Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Jabuuti kaga qaybgelayaa xaflad meher ah oo uu dhiganayo Xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu meherinayaa Saadiq John gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xafladda meherkeeda ayaa lagu casuumay xubno uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jamhuuriyadda ah iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo labada waddanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale la filayaa xafladdan inuu tago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo casuumaad ka helay dhanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed islamarkaana dalbaday in loo soo wada jeedo dagaalka Al-Shabaab ayuu hadda xaflad meher iyo aroos u aaday waddanka Jabuuti, halkaas oo xildhibaan isaga aad ugu dhow ku aroosayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyinka la yaab kale ee laga soo diiwaangelinaya arooska waddanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle qaabka uu bahdilayo madaxda kala duwan ee Soomaalida, islamarkaana uu doonayo arooska gabadhiisa inuu isagu geeyo iyo tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab markay iskaga baxayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay qaadeen tillaabooyin guracan oo la yaab leh. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada iyo siyaasiyiinta degmadaas booqday ayaana soo wariyey tillaabooyin midba kan kale ka daran yahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu arkay duleedka magaalada Aadan Yabaal iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ay soo sheegeen saraakiisha degmadaas tegey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana qaab siyaasadaysan ayaa loo durayaa, iyadoo lagu eedeynaya inay yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ama siyaabo kala duwan u difaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horboodaya eedahan isaga oo sheegaya in xildhibaanada fikir ahaan isaga ka soo horjeeda ay yihiin xildhibaano Al-Shabaab ah oo mudan in gacan bira la isaga qabto. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xubnaha siyaasad ahaan ay isku hayaan Damul Jadiid ee hadda lagu eedeynayo inay yihiin xildhibaano Shabaaba? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii uu jeediyey khudbad qiiradeeda wadata oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbaddan uu jeediyey waxay soconaysay 21 daqiiqo iyo sikinno, wuxuuna kaga hadlayey laba qaybood oo ahayd waxa ugu muhiimsan ee loo duubay muuqaalkan. Muuqaalka labada qaybood oo kaga hadlayay waxay ahaayeen qaybta koowaad oo ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku faanay in guud ahaanba ay dagaalkaas horumar la taaban kara ka sameeyeen, isagoo sheegay in siyaabo kala duwan ay isaga difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelaha kala duwan ee uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa degmada Aadan Yabaal oo uu sheegay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya inay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay sameeyeen ficillo la yaab leh, isagoo ku eedeeyey in guud ahaanba ceelashii biyaha ay burburiyeen, shacabkii ay qafaasheen, sidoo kalena meesha ay ka saareen wax walba oo horumar ah oo degmadaas ay samaynaysay. Deegaano iyo degmooyin kale oo gobolka Hiiraan iyaguna ayuu sheegay in sidoo kale ay ka sameeyeen, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu shacabka u sheegay in muhiim ay tahay dhibaato Al-Shabaab ay ku hayaan inay iska dulqaadaan. Madaxweynaha qaybta labaad ee uu kaga hadlayay warkiisa islamarkaana khudbaddiisa uu ku soo qaaday waxay ahayd deen cafinta oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ay ka qabatay. Waxa uuna sheegay arrintaas in horey looga soo shaqeeyey, dhowr biloodna ay u harsan tahay in guusha la gaaro, baarlamankana arrintaas uu kala hadli doono sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbaddiisu shacabku waxay ku sheegeen inay ahayd mid si weyn loogu baahnaa, dagaalka Al-Shabaabna diiradda saaraysay. Balse waxaa mar kale shacabku ay ka dayriyeen in madaxweynaha Jamhuuriyaddu isagoo shacabka u jeediyey khudbaddaas qiirada kagalana hadlay sidii ay ugu garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda howlgallada kala duwan ee socda in uu aaday dhankaasi waddanka Jabuuti. Waxaa la isweydiinayaa muxuu ka doonay Jabuuti? Sida ilo xogogaala ay inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si toosa ugu casumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo xaflad mehera oo u qabsoomaysa gabar uu dhalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Gabadhan waxaa guursanaya Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana si toosa meherkan uga dhacaya gudaha waddanka Jabuuti. Xildhibaanka ayaa waayihii dambe ku laalaabanayay gudaha waddankaas, isagoo sheekay wadaag la ahaa gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana hadda ku dhawaaqay in si toosa gabadha meherkeedu u dhacayo.
Xubnaha kale ee halkaas meherka u tegay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo la filaya isagana in dhowaan si toosa loogu casuumo xafladda, islamarkaana uu ka qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labaduba waxay sheegeen inay u tegayaan Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka Heritage oo cimilada looga hadlayo, islamarkaana ay khudbado uga jeediyaan. Balse ajandaha rasmiga ah ee u tageen labaduba waa uu ka bedelan yahay midka ay la wadaageen xubnaha howlwadeennada iyo shacabka. Ajandaha rasmigaana waa inay goobjoog ka noqdaan islamarkaana ay ka qayb galaan xafladda meherka ee xildhibaan Saadiq John, taas oo ah calaamatu su'aal si weyn loo saarayo howlgallada kala duwan ee dalka ka socda iyo waxa xafladdani ay kagaga muhiimsanaatay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxay kula tahay inuu ku kalifayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo xafladda meherka gabaruu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo howlgalladu ay socdaan? Dagaalamayaasha Al-Shabaab, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka looga saaray Aadan Yabaal iyo xubno siyaasiyiin oo degmadaas tegey waxay sheegeen inay la arkeen islamarkaana ay la kulmeen wax la yaab leh. Horay xubnahan waxay u baahiyeen in difaacyadii Al-Shabaab iyo goobihii ay ku shaqaynayeen ay ku arkeen waxyaabo la yaab leh oo Al-Shabaabku ay samayn jireen. Haddase waxay sheegeen markay ka baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay aadayeen deegaano aan sidaas uga fogeyn, inay ku arkeen ficillo kale oo la yaab leh. Saraakiishan waxay sheegeen in Al-Shabaabku duleedka Aadan Yabaal ay ku toogteen inta badan dhaawacyadoodii, islamarkaana ay qaadeen tillaabo gebi ahaanba dhaawacyada ay kaga takhallusayaan. Dhaawacyadan saraakiishan waxay ku sheegeen inay ahaayeen kuwii ku dhaawacmay deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dhaawacyada qaybtooda ayaa ahaa dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga keenay dhankaasi gobolka Hiiraan. Dhaawacyadii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu hayay degmada Aadan Yabaal ayayna saraakiishan iyo hoggaanka ciidamadu waxay sheegeen in Al-Shabaabku ay ku toogteen duleedka degmadaas kadib markii ay waayeen meelay geeyaan. Al-Shabaabku dhankooda weli kama hadlin warka ka soo yeeray ciidamada dowladda ee kala duwan, islamarkaana loo arkay inay tahay mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka. Xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay hadda la kulmayaan weerar dhanka siyaasadda. Weerarkan oo eed u badan waxaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaduu jeediyey madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo Al-Shabaab garab u ah. Xildhibaanadan waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan ka hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara kuwa madaxtooyada oo qaaday tillaabooyin ay sheegeen inaysan jeclaysan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in qaar ka mid a saraakiisha iyo howlwadeennada madaxtooyadu ay iska soo gelayaan madaxtooyada, islamarkaana iyaga lagu qasbayo in si toosa loo baaro, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid meel kudhac ku ah guud ahaanba baarlamanka. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay in guud ahaanba dhinacyada muhiim ay tahay in baaritaano lagu sameeyo, xildhibaanada afka Al-Shabaab ku hadlana ay garanayaan oo gacan bira ku qabanayaan. Waa hanjabaad la sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu horboodayo, xubnaha kala duwan laamaha ammaankuna ay si toosa amarka u fulin doonaan. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.